Halkan waa bartamaha magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale oo wakhti xaadirkan uu ka socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo si xawliya u socda, iyadoo lagu jiro bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Waxaana bal dadka kala duwan ee ka ganacsanaya suuqani aan weydiinay dareenkooda ah bal sanadkan bisha Rabadaan ee ganacsiga suuqa siduu yahay, iyo sanadkii hore ee uu jiray COVID-19 iyo sanadkan oo uu jiro abaar baasani, isla markaasina uu suuqyada degmo ganacsiyeedda Tog Wajaale saameyn uu ku yeeshay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa Waaheen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada suuqani bartamaha magaalo ganacsiyeedda Wajaale iyagu ku ganacsada.
Kolley suuqa dhaqdhaqaaqiisu sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maaha. Sanadkan abaaruu ku soo beegmay, haddana alxamdulilah waanu iska wanaagsanay annagu, laakiin waddanka waad ka dareemaysaa iyo suuqa abaaraha jira oo dadkii waa ooman yihiin. Dad badan oo gobollada fogfog ka soo iman jiray abaaraha awgood may iman. Markaa xagga Hargeysa dad badan oo ka iman jiray dabkii wixii baa saameeyey, iyaguna way yar yihiin. Markaa sanadku kolley sanadkii hore la mid maaha, laakiin alxamdulilah waan wanaagsanay iminka annagu. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu roob dadkan siiyo, annaguna dharkii waanu keenay lagu ciidayey, insha Allah bismillaahi kariim.
Aad iyo aad buu fiican yahay, 100% aad iyo aad buu fiican yahay. Abaarahana waxa weeyaan Ilaahun baan roob ka baryaynaa, laakiin baamisterku weli waa sidiisii, dadkuna mooraal bay hayaan sanadkan. Aad iyo aadna suuqa Wajaale aad iyo aad buu fiican yahay. Saameynta haa, bareej kaste ruux kastaba halkaasuu ku lahaa, bakhaarka halkaa iyo bakhaarka halkan isku mid un bay ahaayeen. Dadku bareejuun bay ku leeyihin Wajaale iyo Hargeysaba. Midhadhba laga helaya aan bareej xaggaa ku lahayn, laakiin badi wasaa.
Guuled Cali Barnaamijka Case, Saab TV, degmo ganacsiyeedda Wajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.